Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinlahaantiba saaxiibada qaaliga ee ku xidhan kanaalkayga la soo dhawaad saaxiib meelba dunida feed idaacadda dabadgita wansiin. Fadlan channelka hadaad ku cusubtahay subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saara saaxiibayaal. Waxaan doonayaa inaan ka hadla haddaba waa wiilka yar ee Suldaan Iskama Jiro la idhaahdo. Waxaan ka codsanayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana dowladda, ila ciidanka waa la amraaya, iyo welibana dowladda waxaan ka codsanayaa wiilka kala geynta bulshada wada, wiilka isku dirka bulshada wada, wiilka kala qaybinta bulshada wada, wiilka isku dhufashada bulshada wada in gacan birla lagu qabto, inay dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan inanka yar u qabato. Haddaba muxuu sameeyey? Muuqaalada uu waxaan kuleeyahay soo duubay waxaa ka mid ah muuqaalkan.
Qaarkood waa bahdilnaa, waan diganaa, waan burinaa, magaalada anagaa gilgilnaa, waan daminaa, waa shidnaa, af Soomaalina waa heenaa, gabdhahan waa udaaheena filin cabsile.
Muuqaalkaas iyo welibana muuqaalkan.
Waa Suldaan Iskama Jiidha, nin la yaqaano, dad badan baan xusuus gelinaya.
Fanaaniinta ciidamada ee qaranka si fiican baan ugu wada hadlaa.
Nin dowladdiisa hubaa, afkiisa waxa ka soo baxayana wuu hubaa, wuu hubaa.
Waad soo aragteen muuqaalkaasna. Haddaba saaxiibayaal, wiilkan isaga ah horena waa u xidhay dowladda Somaliland, isagoo welibana ku jeesjeesi jiray qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho iyo ummadii ku dhiman jirtay dhammaantood. Ilaahay ha u naxariisto wixii qarax ku dhintayba. Haddaba wiilkan isaga ah waajibaadkiisa muxuu yahay? Wiilkan isaga ah yacnii kalsoonida intaa leeg uu haystaa maxay tahay? Wiilkan isagaa midda kale wuxuu taagan yahay anaa la shiray ciidanka sirdoonka, anaa amray ciidanka sirdoonka si loo soo qabto Ugbaad Aragsan. Isagu ma janan buu ahaa? Isagu muxuu ahaa? Muxuu Somaliland ka yahay? Bal wuxuu Somaliland ka yahay ha lasoo sheego. Midda kale, ma wuxuu xil loo saaray amba ma waxaan ku leeyahay ninkaas loo soo daystay inuu hablaha wax ka sheego amba bulshada Somaliland ee isku faraxsan ee wanaaga iyo kalgacalku dhexdooda yaallo in la kala fogeeyo, in la kala raro ayuu ugu talagalay ninkan la yidhaahdo Suldaan Iskama Jiire? Caqli male, maskax male, dad cishta male miyaa? Dowlad cishata male miyaa? Maxaa qaldan ninkan? Sababta wax looga qaban layahay waa hay? Ninkan kalsoonida halku ka qabaa waa hay? Wallaahi wabilaahi talaahi, yacni waxyaabaha qaar markuu ku hadlaya aad u fiirsatid waxaad moodaysaaba in uu ninkan meel fog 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 uu ka hadlayo amba kalsooni buuxda uu ka qabo dowladda Somaliland. Waxaan ka codsanayaa haddaba, dadka kale waa la xidhaa, dadka kale waa la qabtaa, dadka kale waajibaadkooga la mariyaa, inay dowladdu gacan bir leh ay ninkaa ku qabato hadday jeceshahay inaan shacabkoodu iyaga laftirkoogu islaynin, inaan shacabkoogu isku dhex bilaabin, inaan shacabkoogu kala fogaan. Hadday doonayaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan farayaa in ninkaasi deg dega loo soo qabto, isagoo ku faanaya dhakhtarka inuu leeyahay, isagoo ku faanaya in leerhka iyo biyahaba isaga uu jari kara daqiiqad gudaheed, isagoo wuxuu ku faanaya yacni aada yaabayso ayuu baraha bulshada lasoo istaagaa. Qof reer Somaliland oo lasoo istaagi karaa amba laabta garaacan karaa ma jiro uun isaga ahayn. Haddaba isaga yaa ka dambeeya? Isaga yaa waxu ah? Isagu muxuu Somaliland ka yahay? Isaga yaa dhiirigeliya? Muhiimadu waa taa. Hadduu dee dowladda wax ka yahay, waxaan kuleeyahay uu ninkaas ciddi doonana xidi karo, ciddi doonana sii dayn karana, dee hanaloo sheego.
Waa Suldaan Iskama Jiidha, nin la yaqaano, dad badan baan xusuus gelinaya.
Fanaaniinta ciidamada qaranka ee qaranka si fiican baan ugu wada hadlaa.
Nin dowladdiisa hubaa, afkiisa waxa ka soo baxayana wuu hubaa, wuu hubaa.